In ka badan 100 qoys oo danyar ah oo ku nool degmada Shibis ayaa maanta la gaarsiiyey deeq raashin ah oo ka socotay cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga ee jooga Soomaaliya, isla markaana ay usoo wakiishteen fulinta deeqdani hay-adda Aamina Foundation oo ah hay-ad u taagan horumarinta gabdhaha Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Shibis, Cusmaan Maxamed Siidow, ayaa deeqdan uga mahadceliyey madaxa hay-adda Aamina Foundation, Marwe Sumaya Macalin Cusmaan.
Waxaan mahad gaar u jeedinaynaa, insha Allahu tacaala, Alla ka bacdi, dowladdii deeqdan bixisay oo na siisay oo ah dowladda Talyaaniga iyo ciidankeeda. Intaa kadib, haddii shacabka reer Shibis way ka faa'iidaysanayaan wayna, insha Allahu tacaala. Waxaanan rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, deeqdan quruxda badan leh inay noqon doonto mid bilow ah, horena ay u soo dhacday, ayna sii socon doonto.
Maxamuud Xuseen Mooge oo ah xiriiryaha deeqaha Talyaaniga ayaa sharxay deeqdan waxay ka koobneed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mahad waxaa iskale maanta Ilaah weyne waaxida oo nagu kulmiyey degmada Shibis, gaar ahaan howlaheennii caadiga ahay oo deeqaha cuntada, cunooyinka yararka la siinayo dadka aada u dhibaateysan ama dadka roobabka iyo abaarahan hadda ay saameeyeen oo dhammaan khuseeya degmooyinka gobolka Banaadir. Waxay ka dambeysay kadib markii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir ay howshaani soo jeediyeen, iyadoo sidaas oo kale laga sii ambaqaadayo codsiga guddoomiyaha degmada Shibis oo u soo jeediyey in ay soo gaarto deeqdan oo dhinaca raashinka ah oo yar. Deeqdan waxay ka kooban tahay waa 100 qoys oo qoyskiiba shan qof uu yahay, ilaa 500 oo qofood ayaa ka faa'iideysanaysa. Mahadda waxaa iskale Ilaah weyne waaxida. Intaas kadib, deeqdan waxay ka timid dowladda Talyaaniga, gaar ahaan cutubka ciidamada Talyaaniga oo ku sugan magaaladan Muqdisho, kaasoo runtii howlo badan ka qabta dhinaca arrimaha bulshada, gaar ahaan dhinacan deeqaha yararka oo cunnada, caafimaadka, isboortiga iyo dhammaan waxyaabaha howlaha yararka ah oo dib u habeenta oo hooyooyinka iyo caruurta.
Taliyaha cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleynta ayaa sheegay in Talyaaniga uu mar walba kaalin ka qaadan doono howlaha horumarinta Soomaaliya.
Il contingente italiano è felice ancora una volta di ospitare i nostri amici somali. Io ricordo sempre che noi siamo ospiti di questo paese bellissimo, di questa gente meravigliosa.